Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, xafiiskiisa magaalada Muqdisho, oo aad ka daawataan barnaamijkan Martida Kalsan. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkan idinkuugu soo diyaarinay xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Sida muuqaalka aad arkaysaanna, waxay noogu marti ah wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan ee Nicholas Kay. Waraysiga ayaan hadeertan bilaabaynaa. Kaamirada waxaa iga saacidaya saaxiibkayga Zakariye. Anigoo Sharmaake ayaa barnaamijka idin tabin doona. Daawasho wacan. Hi, Mr. Ambassador. Nice to meet you.
Nice to meet you as well, Sharmaake. Nice to be on Kalsan TV.
When this is Somali, first of all.
Halkani waa Soomaaliya. In ka badan hal sano waxaad ka shaqaynayseen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Aan soo qaato sanadkii 2013-ka ilaa 2014-ka, maxaa horumar ah oo quseeya dhan weliba oo uu gaaray xafiiskan Qaramada Midoobay ee UNSOM?
Yes, you're right. UNSOM started just
Haa, waa run. UNSOM waxaa la bilaabay in ka badan hal sano ka hor. UNSOM waxa uu gaaray horumar iyo in uu horta ka warhayo kana howlgalo Soomaaliya oo dhan. Anigana waxaan runtii xarun ii ah Muqdisho, waxaana UNSOM u shaqaysa in ka badan 1300 oo ruux.
For the UN now.
Ma ahan Muqdisho ee keliya, waa Soomaaliya oo dhan. Taasi waa mid khaas ah oo aad ii farxad gelisa mar waliba.
Waxaan ka warhaynaa in aad keensateen ciidan u dhashay dalka Uganda. Ma isleedahay ciidankan ayaa Al-Shabaab idinka difaaci kara?
Waxaan haysanaa, sidaad sheegtay, ilaaliyayaal khaas ah oo loogu talagalay xarumaha Qaramada Midoobay inay ilaaliyaan. Kuwaas waxaa laga keenay dalka Uganda. Waxaan caddayn buuxda u hayaa in ay yihiin kuwo leh tababar dhammaystiran, haddana khibrad u leh ilaalinta, waana ku kalsoonahay dhab ahaantii.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya dhowaanahan waxa ay wadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Ma ku soo gaaray warkaas? Sidee ayuuna kuula muuqdaa adi ahaan?
Well, obviously, what a parliament
Waxa baarlamaan u sameeyo waa xaalad caadi ah oo baarlamaani ah, ha ahaato Soomaaliya amaba waddan waliba. Midda laakiin aniga aan ka aaminsanahay waxa ay tahay siyaasad xasiloon oo sii socon doonta hadda ilaa iyo 2016-ka.
Continuity. There is a lot of work.
Waad og tahay Soomaaliya in ay galayso doorasho xur ah oo dimuqraadi ah sanadka 2016-ka. Soomaaliya waxa ay go'aansatay nidaam federaali ah iyo weliba dastuur sax ah.
Somalis have decided to have
Marka waxaasoo dhan waxa ay ku hirgelayaan arrinkaasna in meel la dhigo baarlamaanka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan.
Think that both parliament and the government
Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa ha loo daayo si uu u gaaro hamigiisa.
Deliver that very ambitious agenda.
Thanks. In this election, you are aware the general
Midda doorashada, waad og tahay xaaladda guud ee Soomaaliya dhinaca amniga, isqaqabsiga madaxda, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka kadiska ah ee Al-Shabaab. Marka 2016-ka xaaladahan oo dhan ee jira, suuragal ma kula tahay in Muqdisho oo doorasho ka dhacda runtii macquul ma tahay?
Is it possible? Sidaan u malaynaya, haa, waa macquul.
Roadmap la'aan miyay qabsoomaysaa?
The government
Maya, dowladda hadda way bahaysataa roadmapka. Waxa ayna leedahay aragti fiican iyo weliba dastuur federaalka oo provision ah, kaasoo gudbinaya amaba fududeynaya roadmapka in uu dhaco amaba hirgalo.
The roadmap, if you like it,
Haddaad u baahatana, midda roadmapka waa taas, balse waa jadwal qoran oo sax ah, haddana adag, kaasoo la horgeynaya baarlamaanka ka hor bisha Ramadaan.
Parliament will pass two important laws.
Waxaan ku rajo weynahay in ay meel mariyaan baarlamaanka, waana laba hab si aan u ilaalino wakhtiga habka doorashada.
Those are necessary if we are going to keep to the timetable of 2016.
Hadda bilo ka hor waxaad booqatay magaalada Jowhar oo ah meel aad u qurxoon. Ma kuu qorshaysan tahay in aad ku laabato halkaasi, aadna oofiso ballamihii aad soo qaaday si aad gobolkaasi u horumariso?
Absolutely. Jowhar is, as you say, a very beautiful place. It's very rich.
Dhab ahaantii, Jowhar waa sidii aad adiguba tiri, waa meel aad u qurxoon, waana meel qani ka ah beeraha,
But it is also very poor.
biyaha iyo beerashada, balse haddana waxaa ku nool dad faqiir ah.
Nutrition and are in hospital I saw a lot of development.
Waxaana jira caruur yaryar oo la ildaran
I'm pleased that slowly there is some
nafaqo dari haysata. Ballanqaadkii waan oofin doonaa.
The United Arab Emirates, for example, building new schools for girls.
Waxaan goobtaasi ka dhisi doonnaa
Station. So there are some
iskuul oo wiilal iyo gabdhaba leh, xarumo kubadda lagu cayaaro.
A lot more assistance. The biggest thing I think which would help
Iyo in aan dayactirno waddada weyn ee isku xirta Jowhar iyo Muqdisho si khayraadka beeraha ka soo baxa ay u soo gaaraan caasimadda Muqdisho.
Of agricultural product to happen.
Okay, federalism.
Waayahay, arrinta federaalismka, maamul goboleedyo badan ayaa waxay ka soo wada yaaceen gobolada dalka. Hadda waxaa ugu daran ay dhibaato ka jirtaa midkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isku haysta kuwa lix gobol sheegtay iyo kuwo kale oo iyagana saddex gobol sheegta. Idinka UNSOM ahaan kuwee la shaqayn doontaan?
Well, I think
Hagaag, horta ma ahan in aan aaminsannahay lix gobol amaba saddex gobol midkood, laakiin waxa aan raacaynaa
some principles, and we do think it
waxa ay tahay sharciyada qoran ee federaalka iyo qorshaha socda ee lagu xasilinayo maamul goboleedyada
regional administrations.
Taasoo ay wado dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu ilaalinayo dastuurka qoran ee provisionalka ah, in aan qadarino heshiisyada
The provisional federal constitution and
ay dowladda gashay ee xagga maamul goboleedyada, kaasoo ah mid loo dhan yahay
presented to as well. And that
wax waliba ee maamul goboleed lagu aas-aasayo iyadoo la fiirinayo
whatever administration is formed should be
danta khaaska ah ee laga leeyahay dadka ka agdhow eriyadaasi.
Formation of clans and other interest groups in that area.
Okay, and some of
Waayahan dhanka Al-Shabaab amaba Alqaacida hogaamiyaal ka tirsan ayaa dhowaanahan waxay ka soo tegayeen, sida Xasan Daahir Aweys iyo shakhsigan isa soo dhiibay ee la yidhaah Sheekh Maxamed Siciid Atam. Marka ma waxay idinla tahay in awoodda Al-Shabaab ay hoos u socoto?
I think it's excellent that senior
Waxaan u malaynayaa taasi waa sax. Madax sarsare iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab
and deciding to cooperate with the federal government
ayaa dhowaanahanba waxa ay isu soo dhiibayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo wada shaqayn la yeelanaya dadka Soomaaliyeed. Inta ku hartay Al-Shabaabna,
Al Shabaab remain, though, a force
khatar unbay ku taagan yihiin, maxaa yeelay waxa ay dilaan dadka, waxa ay qarxiyaan dadka. Soomaalidana waxa ay la silcayaan waxa ay tahay arrinkaasi weli waa jiraan, laakiin
under this terrorist
waan rajaynayaa tusaale inay tahay in madaxdooda ay isa soo dhiibayaan, madaxda kalena waa ay soo raaci doonaan tusaalaha, kadibna way xusi doonaan dadka waddada u furay una qorsheeyey inay dowladda ku soo biiraan.
Process with the federal government.
And the emergency attacks.
Waayahay, dhinaca weerarada kadiska ah ee Al-Shabaab ay soo qaadaan, midka ay ku soo qaadeen xarunta maxkamadda, xarunta Qaramada Midoobay iyo xarunta baarlamaanka, markii aan fiirino, soo ma dhihi karno Al-Shabaab waxa ay leeyihiin khibrad xagga weerarka ah?
Can we say that Al Shabaab have more?
They have more experience than side of fighting.
Oh, no, I don't.
Aan u mahadceliyo horta AMISOM. Waad og tahay adiga shakhsiyadaada horumarka ciidan AMISOM ay ka sameeyeen Muqdisho, Soomaaliyana waxa ay ka leeyihiin in ay gaaraan hadaf guul ah oo macquul ah. 2 ilaa iyo 3 sano ka hor, caasimadan waxa ay ahayd mid aan laga kontarooli karin Al-Shabaab. Dagaaladii iyo wixii dhacayay waad aragtay. AMISOM ayaana ka saartay magaalada, AMISOM oo kaashanaysa ciidanka qaranka Soomaaliya. Mana jirto khibrad naga badan ay leedahay Al-Shabaab ciidamadooda. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda shaqo wanaagsan ayay qabteen.
They've done a good job.
Okay. The Somali students, I mean, the graduation.
Dhalinyaro badan oo Soomaali ah waxbartay, dhammeeyey jaamacadaha, haddana shaqola'aan ku ah magaalada. Dowladda xil waliba ha ahaado dhanka baarlamaanka, dhanka wasiirada iyo shaqo waliba, waxaa la siiyaa dad dibadaha ka yimid oo Soomaali ah.
People from outside of the country.
Soomaali diaspora ma u diri kartaa dowladda fariin ah in dhallinyarada gudaha la shaqaalaysiiyo si moraalkooda uu u dhismo?
Works for these students graduating the universities.
You're absolutely right. The
Runtii waad saxan tahay. Arday aad u badan oo Soomaali ah kuwaasoo dhammeeyey kolejyada amaba jaamacadaha ayaa haddana waxa ay aad uga adag tahay in ay shaqo helaan. Waan hubaa taas, laakiin waxaanan hubin shaqo waliba ee soo baxda in aysan helin keliya Soomaali diaspora. Shaqada oo yar waxaa keenaya dhaqaalaha ayaa aad u xun. Waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo dhaqaalaha, shaqo abuurna loo sameeyo. Bajetka dowladda ee sanadkan waxa uu ka badan yahay amaba lagu laba jibaaray bajetkii sanadkii hore. Dhaqaalaha hadda ka soo gala dekedda Muqdisho waxa uu ka badan yahay kii sanadkii hore soo galay. Waddanka wuu isfurfurayaa, dhaqaalaha wuu ballaaranayaa. Kambaniyo tagaasi ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin ayaa magaalada ka jira, dukaamana way furan yihiin. Marka waxaan u baahanahay in uu dhaqaalaha kobco si dhallinyarada Soomaalida ay shaqooyin u helaan.
Will have jobs.
Okay. How is this?
Sidee kula muuqataa dhibaatada arxandarrada ah oo ciidamada Kenya iyo madaxda dalkaasi ku hayaan Soomaalida nabadgelyo doonka ah ee jooga Kenya? Ma is leedahay Kenya xadgudub weyn ayay samaynaysaa?
Soldiers of Kenya and the government.
Very clearly, there is an
Waa sax, waxaa jiray heshiis ay wada galeen dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR oo lagu nabadgelinayo qaxootiga Soomaalida ah, balse Kenya waa ay jebisay. Haddana waxaa jiray heshiis kale oo ay wada galeen dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo UNHCR, kaasoo qaxootiga lagu soo celinayo. Marka siday ahaataba, Soomaalida waxaa loo soo celinayaa Soomaaliya, weliba si aan daalacaad lahayn. Waxaa jira heshiis kale oo ay wada galeen dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo UNHCR, kaasoo qaxootiga lagu soo celinayo. Marka siday ahaataba, Soomaalida waxaa loo soo celinayaa Soomaaliya, weliba si aan kharashaad looga qaadaynin oo voluntary ah ayaa lagu soo celinayaa.
Is the way to handle this case.
Side of Somali pirates.
Horta midda burcabadeeda ah, waxaa jira hoos u dhac weyn oo ay sameeyeen burcabadeeda. Ma ahan sidii hore. Shir jaraa'id aad qabatayna waxaad ka codsatay dadka ay haystaan inay sii daayaan burcabadeeda maamulada Ximan iyo Xeeb, Puntland iyo Galmudug. Ma noo sheegi kartaa maamul ay wada shaqeeyaan?
And these people are coming from another country who are working the ships, forgive them. So do you think, or do you say something for this in Puntland and Himin and Heb and this Galmudug, they are working with Somali pirates?
I certainly do believe.
Maya, ma dhihi karo, balse shir jaraa'id aan qabtay waxaan ku codsaday in burcadbadeedda ay sii daayaan dadka ay haystaan in ka badan 2 sano, kuwa 3 sano, kuwana 4 sano.
Innocent sailors who have been taken
Waana dad birimigeedda ah. Waxa ay u baahan yihiin inay helaan ehelkooda amaba asxaabtooda. Marka si shuruud la'aan ah fadlan ku sii daaya.
Kindness and humanitarian reasons, they should be released immediately.
Okay. The last question, or there is an
Waxaa jira isfaham waa amaba isqabqabsi dadka ay tuhunsan yihiin inuu ka dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka adiga ma ku soo gaartay arrinkaas?
I think the Prime Minister and President need to work together, and I think they have.
Horta waxaan ogahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa ay rabaan in ay wada shaqeeyaan, waxaana ka warhayaa in ay leeyihiin hadaf fiican
To achieve what they need to achieve.
Oo wada shaqeyn ah, si wada jir ah, weliba ay taageerayaan dadka Soomaalida ah iyo dalkaba. Dastuurka dalka ayaa haddana wax uu kala saarayaa
That both of them wish to
doorka madaxweynaha iyo doorka ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynayaa labadaba in ay fuliyaan ayna raacaan sharciga sida uu u kala saarayo, wayna fulin doonaan sida ay u wada jiraan.
And as I said before, Parliament also needs
Sida aan horay u dhahayna, xildhibaanada ayaa looga baahan yahay inay diiradda saaraan arrinkaasi, haddii uu jiro fure lagu wada shaqaynayo iyo haddii kale, loona saaro guddiyo. Spirit-igaas waxaan u malaynayaa in uu keeni doono midow dan u ah qarannimada, danna aan u ahayn koox koox amaba koox kale.
Not in the interest of just maybe one group or another group.
Dan guud. Soomaaliyana waxa ay ku horumari doontaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba ammaanka. Sanadka 2016-ka waxa uu waddanku noqon doonaa waddan ka duwan marxaladda hadda uu taagan yahay.
A very, very different country.
Thank you very much, Ambassador.
Thank you very much.
Guud ahaan barnaamijkii aad ka daawanayseen Telefishinka Kalsan ee ahaa Martida Kalsan, oo maanta inoogu marti ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xafiiskayaga magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Abuukar Amiin ayaa idiin soo jeedinaya. Zakariyana kaamirada ayuu inoo hayay. Tan iyo barnaamijkan in lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Thank you a lot.
Thank you very much indeed, Sharmaake.
Thank you.